Musharax xildhibaan ee aqalka sare Axmed Daaci ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee xarunta maamulka gumeelgaarka Hirshabelle. Siduu warkan inoogu soo diray waryahayga Liibaan Laki.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle si weyn loogu soo dhoweeyey musharax xildhibaan aqalka sare Mudane Axmed Xasan Cadow oo u tartamaya mid ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana ay deegaan doorashadiisu tahay Hirshabelle. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, barbaarta Gaashaaman, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ugu tahniyadaynaa annagu haddaanu nahay odayaasha, waaba dooranaba, saasaan ku dooranaa anuka.
Laakiin Axmed nin mudan waaye, sidii odayaashii iga horreeyey u sheegeen, sharaf weyna kula dalka dhexdiisa. Isaga hadda lama yaqaana, laakiin annaga waa naqaanaa. Magaalada Muqdisho inta lagu jiray dhibaatadeeda iyo cariirigeeda intuu ka qabtay wax weyn weeye, waana wax la og yahay oo caalanka dhan markhaati ka yahay, ummadda dhan ay og tahay. Waxaan jecelnahay haddii aad tihiin dadka wax dooranaya, waa xildhibaanadayna, waxaan ka codsanaynaa ninka keliya ay taxgelinayaan ha noqdo Axmed.
Kursiyaa yaallo, kursigana gabar waaye, waa la wada doontaa, lakalama wada helo. Ninaa helaayo la wada heli maayo, lama heli mayo, saddex heli mayso, halaa helaayo. Waxaa la rabaa horta kalsooni in la helo. Ninkii helo waxaa la rabaa inuu hambaliyeeyo, kii waayene u hambaliyeeya la rabaa.
Maanta waxaan u joognaa soo dhoweynta ninka la yidhaha Axmed Daaciyaan u joognaa. Axmed Daaci nimaan hubno oon xaqiijinnay oo intii la joogay 30kii sano dowlad la'aan tahayd wuxuu dalkan ka soo qabtay, haba u badnaata caasimadda gobolka Banaadir ha u badnaata, nimaan hubno waayey. Nin maanta asoo sanatar hadduu noo fadhiista aqalka sare aan isku hadlay karna labada gobol waayey.
Sidoo kale waxa ayaan dhankooda ka hadlay qaar ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan leenahay marka aniga waxaan ku hadlayaa magaca maamulka gobolka oo Shabeellada Dhexe. Waxaan rajaynaynaa in si nabadgelyo ah doorashadan noogu dhacdo, in Ilaahay maarata yani wax dhibaata iyo wax qalqala uun maarata noo keenin. Waxaa muhiimad noo ah in meeshaan si amniya doorashadan ku dhacdo, loo tartamo.
Guddoomiye, shacabkaaga ku soo dhowaaw iyo maamulkaagii gobolka Shabeellaha Dhexe, dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay ku leeyihiin ku soo dhowaaw gacmo furan. Waxaan leeyahay qof weliba, Soomaalidu waxay tidhahdaa qof weliba taariikhdu waa xusaysaa, ama xumaan ha ku xusto ama wanaag ha ku xusto, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ay wanaag ku xusto. Waxaan leeyahay nainaynka 99ka xildhibaan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, qof weliba ee sanata siddeedda sanatar in tayo lagu soo doorto.
Ugu dambayn waxaasan dhankiisa ka hadlay musharax xildhibaan aqalka sare Axmed Xasan Cadow oo soo bandhigay inuu yahay musharax u taagan xilka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hadalladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Anigu waxaan ahay xildhibaan aqalka sare u sharaxan, kursigaynuna ma bannaanayn oo nin oday ahoo laga hibabaystee ku fadhi, laakiin waa laysugu sini waaye, kursiya naagba laysuguma sino. Marka waa cidlow ahay lamale amba waa laga dhinta lamale, laakiin haddana waa laysaga daba yimi. Waxaana kala saaraa calafka iyo xildhibaanada taas. Marka aniga mahaasaan uga baxaa. Waxaan ogahay hadda dhowr ahladayda inay u tartamo hayso, dhowr nala laheedna iyo isil tiri kuwaanu iyagaaba isgarbiyow haayee bal ha loo kaajo. Kuwii xushoodana waa mahad celinaynaa, kuwii yimidna ciddii soo baxdaa xildhibaan noo ah. Marka saasaan idinku salaamaa dhammaantiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimad dowlad goboleedka.